Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel walba ay joogtaan. Kusoo dhawaada xog kaa oo aan ku eegi doono tartanka cusub ee European Super League. Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay tartanka ay ku midaysan yihiin 12 kooxood oo ah kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, ka oo loogu magacdaray European Super League. Tartankan cusub waxaa la sheegay in ay gadaal ka riixayaan oo ay hirgelintiisu bilaabeen kooxaha Real Madrid iyo Manchester United, iyadoo ay kula soo bireen 10 kooxood oo kale. Kooxaha Real Madrid, Barcelona, Atletico de Madrid, Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Tottenham Spurs, Manchester City, Inter Milan, Juventus ayaa haatan 12 kooxood ee aas-aasay tartankan ah. Ujeedada ugu weyn ee tartanka cusub loo aas-aasay ayaa ah inay isu arkayaan kooxaha ugu quwada waaweyn ee qaaradda Yurub, kaas oo lidi ku ah tartamada ay qabato UEFA sida Champions League, Europa League iyo kuwo kale ee soo raaca. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA ayaa doonaysa inay ballaariso tartanka Champions League oo ay gaarsiiyaan inay ka qayb galaan ilaa iyo 36 kooxood, halka haatan uu yahay 32 kooxood. Sidaa daraaddeed kooxahan waaweyn ayaa kasoo horjeestay qorshaha UEFA oo samaystay tartankan cusub. Sidoo kale ujeedada tartanka cusub ee loo aasaasay waxaa ka mid a kooxaha waaweyn ee Yurub oo lacag badani ku helaan, maadaama uu saameyn weyn coronavirus ku yeeshay dhaqaalahooda. Saddex kooxood oo dheeraada ayaa la filayaa inay tartanka kula soo biraan si loo bilaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Asaasayaasha tartankan ayaa qorsheynaya in UEFA iyo FIFA ay kala xaajoodaan soo gudbinta natiijooyinka fiican ee horyaalka cusub iyo sida waxa uu guud ahaan kubadda cagta uu yahay, iyada oo la ogyahay in xiriiradan aysan raali ka ahayn qabsoomidda tartankan. Tartankan in la bilaabo ayaa kusoo beegmaya iyada oo sida uu faro ba'an ku haya caabuqa COVID-19 adduunida, kaa oo sidoo kale curyaamiyey dhaqaalaha kubadda cagta kooxaha Yuruba. 20 kooxood ayaa ka qaybgalaya tartankan oo 15 ka mid ay noqonayaan aasaasyaasha, halka shan kooxood oo kale ay kusoo bixi doonaan wixii ay kasbadeen xilciyaareedkii hore. Kulamada bartamaha isbuuca waxaa ka qaybgali doonaa kooxaha horyaalada u tartamaya oo dhan, iyada oo la ilaalinayo jadwalka tartamada maxalliga ah oo udub dhexaad u ah kooxaha. Tartankan wuxuu bilaabanayaa bisha Agost, iyada oo laba group oo min 10 kooxood ah loo qaybinayo. Waxay kooxaha ay u dheelayaan minan iyo marti, iyada oo saddex kooxood ee ugu sarreysa group walba ay usoo gudbi doonto wareegga sideedhamaadka. Kooxaha ku dhammaysta kaalimaha afraad iyo shanaad ayaa dheeli doona laba lug oo kala bax ah, taa oo dhammaystiri doonta sideedda kooxood ee wareegga sideedhamaadka. Wareegga sideedda iyo afardhamaadka waa laba lug, halka finalka lagu dheeli doono garoon dhexdhexaad oo ah bisha May.